Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idiin hayaa war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Golaha wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa waxay ansixiyeen daqiiqada ka hor lacagtii 3da trilyan oo dollar ahayd, taasi oo 11-kii bishan ay soo jeedisay ama ay soo bandhigtay afhayeenka golaha wakiilada Nancy Pelosi. Lacagtaas 3da trilyan oo dollar ah oo la doonayo mar kale dadweynaha iyo sidoo kale gobolada iyo dowladaha hoose iyo dhinacyo dhowr ah in la siiyo lacagtaasi, maadaama dhaqaalaha wadanka uu hoos u dhacay, islamarkaana shaqalaanta ay cirka isku sii shareerayso oo dad fara badan shaqadoodii ay waynayaan, islamarkaana weli shaqooyinka aan lagu laaban, xilli hadda lagu dadaalayo in gobolada wadanka dib loo furo oo in ka badan 48 gobol laga bilaabo maalinta Isniinta dib loo furo. Haddaba golaha wakiilada ayaa maanta u codeeyey lacagtaas 3da trilyan oo dollar ahayd, islamarkaana ansixiyey. Inta aan u gudbin ansixinta lacagtaasi, golaha wakiiladu sidoo kale maanta waxay ka doodeen sharci taariikha, iyadoo sharciga u yaalla golaha wakiilada maanta wax laga bedelay oo la ogolaaday in xubnaha golaha wakiiladu ay iyagoon joogin xarunta golaha wakiilada ee Capitol Hill ay ka codeyn karaan meesha ay joogaan ama guryahooda, maadaama inta lagu guda jiro cudurkan coronaviruska ah. Sharcigan oo ah mid taariikhiya ayay golahu codeeyeen, iyadoo sidoo kale xubno badan ay kasoo horjeesteen. Qaar ka mid a xubnaha Dimuqraadka ayaa sidoo kale no u codeeyey oo diiday, ilaa iyo saddex xubnood oo ka mid a golaha wakiilada oo kale ah Rick Larsen oo laga soo doorto Washington, Eliana Laura oo laga soo doorto Virginia iyo weliba Tom O'Hanlon oo isagana laga soo doorto Arizona. Saddexdaas xubnood ayaa diiday, waxaana lagu ansixiyey coddan 217 ayaa ogolaaday, 189na way diideen. Sharcigaasi ayaa maadaama sharciyo badan ay hor yaalaan golaha wakiilada oo loo baahan yahay iyo shaqooyin badan oo la xisaabtan guddiyo kala duwan, cudurka coronaviruska dartiisna aysan awoodin in xubnuhu ay kulligood wada yimaadaan xarunta golaha wakiilada ee Capitol Hill, ayaa sharcigan la meelmariyay si iyagoo aan joogin ay u codayn karaan goobta ay joogaan, ay codkooda kasoo dhiiban karaan. Sharcigaasi oo ah sharci muhiima ayaa la meelmariyay. Haddii aan kusoo laabta arrinta lacagta oo golaha wakiilada ay caawa ansixiyeen, ayaa waxay isku raaceen amaba ay ku ogolaadeen codadan 208, iyadoo sidoo kale 199na ay kasoo horjeesteen. 208 xubnood ayaa ogolaaday, halka 199na ay no ugu codeeyeen, 208na yes ugu codeeyeen. Haddaba lacagtan 3da trilyan oo dollar ah oo ah lacagtii ugu badnayd taariikhda waddanka Maraykanka oo golahu ansixiyo ayaa waxa ay tahay lacag 3 trilyan oo dollar ah. 1 trilyan oo kamid a waxaa la siin doonaa gobolada iyo dowladaha hoose si ay ugu bixiyaan shaqaalaha caafimaadka, sida dhakhaatiirta, kalkaalisooyinka, macalimiinta, first responderska oo ah ciidamada dabdamiska iyo sidoo kale booliska. Dhammaanba dhinacyadaasi kala duwan ayay dowladuhu ku caawin doonaan, maadaama dowladaha lacago badan ay u baahan yihiin si ay ula dagaalamaan shaqalaanta wadanka ka jirta iyo sidoo kale culayska dhanka cudurka coronaviruska. Lacagtan sidoo kale waxaa ku jirta 10 bilyan oo dollar oo dadka food stamp ahaan loo siin doono, iyadoo loo soo marsiinayo in barnaamijka la yihahdo SNAP oo Supplement Nutrition Assistance Program oo SNAP loo soo gaabiyo, iyadoo loo marsiinayo 10 bilyan oo dollar oo food stamp ahaan dadka loo siinayo. Sidoo kale lacago 1500, 1200 oo dollar ayaa ku jira haddana oo dadweynaha la siin doono. Dadweynuhu waxay afhayeenka golaha wakiiladu ay sheegtay in shaqalaantu ay baahday, islamarkaana sidaan aan dadka lagu fiirsan karin oo ay loo baahan yahay dadka in la caawiyo $1200 si loogu caawiyo sidoo kale dadka shaqalaantu ay saameysay, dadka kirada guryihii ayaa dhibaato ka jirto, dadkii guryaha lahaa iyo sidoo kale dhalinyarada sidoo kale jaamacadaha dhigta deymihii. Lacagahaasi oo idil ayaa 3dan trilyan oo dollar. Republicanka ayaa mucaarada xoogan ay uga imaaneysaa dhanka lacagtan, laakiin waxaa loo malaynaya, loo badinaya in wadahadal laga geli doono oo lacagtan labada xisbi ay ka wada hadli doonaan inta aan sanadka loo gudbinin. Sanadku sidaa fasax ayay aadayaan dabayaaqada toddobaadka soo socda, 1da bisha ayay dib usoo laaban doonaan, waa la horgeyn doonaa. Hadda intii doodan ay socotay lagu ansixinayay lacagtan, sidoo kale mucaarada xoogan oo dhanka Republicanka ka imaaneysa ayaa la arkayay. Gudoomiyaha aqlabiyadda golaha Senadka Mitch McConnell ayaa isaguna hore u sheegay inaan loo baahnayn lacagtan xilligan, iyadoo madaxweynaha sidoo kale uu ka dhawaajiyay. Laakiin waxaa loo malaynayaa in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan oo lacagtan wax isbedel lagu samayn doono, laakiin gebi ahaanteedba aan la diidi doonin. Waa macquul in labada xisbi ay ka wada hadlaan marka Koongareeska uu soo laabto 1da bisha Juun oo la filayo in la horgeeyo. Haddaba lacagahan sidoo kale boostada ayaa lacaga laga siin doonaa. Dhinacyo fara badan oo u baahan lacagtan ayay golaha wakiiladu waxa ay sheegeen in lacagtan loo baahan yahay in la gaarsiiyo. Golaha wakiiladu caawa ayay meel mariyeen, iyadoo sidoo kalena lacagtan markii golaha Senadka la horgeeyo oo sanadku haddii ay meel mariyeen kadibna madaxweynaha ay u gudbi doonto si madaxweynaha.
Uu u saxiixo. Waxay noqonaysaa wejigii afraad ee CARES Act, iyadoo horey dowladdu saddex jeer lacago kala duwan u bixisay. Mid waa tii dadweynaha la siinayey oo qaarna ay direct deposit ahaan ay ugu timid bangiyadooda loogu soo riday, qaarna jeeg ahaan. Sidoo kale waxaa jiray si laba lacagood oo kale oo iyagana lagu caawiyey ganacsiyada yaryar. Waa wejigii afraad ayay noqonaysaa lacagta CARES Act. Haddii golaha Senate-ku ansixiyaan isla markaana ay madaxweynuhu saxiixana, sharci ayay noqon doontaa oo lacagtan waa la siin doonaa dadka dhinacyada ay qusayso oo igu talagashay. Nancy Pelosi 11-kii bishan ayay soo bandhigtay qorshahan lacagta ah. Maanta ayaana la filayay in golaha wakiiladu ay u codeeyaan. Golihii wakiiladana hadda way u codeeyeen, laakiin khilaafka dhanka xisbiyada ee labada xisbi ka jira ayaa caqabad ah, iyadoo Republicanku ay doonayaan in wadankii dib la isugu furo, ganacsigii dib loo soo celiyo, halka Dimuqraatku ay leeyihiin weli lama gaarin xilligii dhaqaalaha waddanka dib loo furi lahaa, islamarkaana gobolladu ay sidii caadiga ahayd shaqadooda ugu soo laaban lahaayeen. Haddaba dhibaatada taagan ayaa waxay tahay in xisbiga Dimuqraatku ay leeyihiin dadkii wax lacaga maba hayaan oo dowladdiina canshuur ma helayso. Qofkii hadduusan lacag haynin waxba ma iibsanayo, dowladdiina canshuur ma helayso. Marka waxaa loo baahan yahay in lacagtan la siiyo dadweynaha si ay dowladdana dhaqaalo usoo galo, iyadoo xisbiga Republicankuna ay dadaalkooda sii wadaan. Madaxweynaha maanta mar uu hadlayay oo arrinta tallaalka cudurkan uu ka hadlayay, uu sheegay in dhammaadka sanadkan uu soo baxayo. Waxa uu xaqiijiyey tallaal iyo tallaal la-aanba waa kusoo laaban doonaa shaqada oo gobolada wadanka waa laysku furi doonaa oo ganacsiga wadanka dib ayuu usoo laaban doonaa. Arrintaasi oo xisbiga Dimuqraadkuna ay aada uga beediidayaan. Haddaba codkii sida aadka loo sugayay ee maanta golaha wakiilada laga sugayay wuu soo gabagaboobay. Golihii wakiiladana way ansixiyeen lacagtii 3da trilyan oo dollar ahayd, lacagtaasi oo la doonayo in dhinacyo badan oo ay qusayso la gaarsiiyo. 208 xubnood ayaa haa u codeeyay oo ogolaaday, halka 199-na ay diideen. Laakiin lacagtani weli sharci ma ahan. Waxay mari doontaa Senate-ka, kadibna waxay usii gudbi doontaa madaxweynaha. Tallaabooyinkaasi waa qasab. Senate-ka sida aan la soconan waxaa ku awood badan xisbiga Republicanka. 51 cod ayay u baahan tahay, laakiin 53 xubnood oo ka mid ah ayaa Republican ah. Marka waa muuqataa, waxaa muuqan kartaa in la diido, in haddii labada xisbi ay ka wada hadlaan islamarkaana lacagtan sida ay hadda ay 3 trilyan u tahay wax laga dhimo ama ay wadahadal ka galaan oo wax isku afkartaanna, iyada nafsahaanteedu waa macquul. Waxaana la sheegay wadahadalku inuu furan yahay oo laga yaabo in lacagtan laga wada hadlo, islamarkaana sida ay tahay aan lagu meel marinin oo wadahadal laga galo, islamarkaana isbeddel lagu sameeyo, iyaduna waa suuragal. Marka waa go-aanadii ugu dambeeyey ama codkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay golaha wakiilada ayuu ahaa oo ansixiyey lacagta 3da trilyan oo dollar oo sida aadka loo sugayey. Haddii warbixino kale ay soo kordhaana, Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaa. Fadlan subscribe saar, gambaleelkan furo si aad noqoto qofka ugu horreeya ee hela warbixinada aan soo gelino. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan warbixino kale ku kulmi doono, nabadgelyo.